Waa hagaag daawadayaal, markana bal aynu tagno magaalada Muqdisho. Ganacsatada yar ee markaasi garabratada qaarkoodna wax ku iibiya gaari gacnada ayaa waxaa la sheegayaa inuu saameyn ku yeeshay xanuunka coronaviruska ee kol hore ka dilaacay wadankaasi Shiinaha. Arrintaasi ayaa loo aaneynayaa kadib markii agabyada kala duwan ay iibiyaan oo ay ka mid yihiin kabaha oo wadankaasi laga keeni jiray uu hakad ku yimid. Mid ka mid a ganacsatadaasi ayaa waxaa la kulmay wariyaha iyaga Shaashaa, waxa uuna bal kala sheekeystay sida uu yahay ganacsigiisa, isagoo dhanka kalena baaq u diray qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, isagoona kaga digay inay tahriib aadaan, islamarkaana ay safaro khatar gelin karaan nafsadooda ay ku aadaan qaar ka mid a wadamada Yurub iyo sidoo kale wadamada ay u safraan ee waqooyiga Mareykanka. Ninkaas ayaa waxa uu sheegay in sidaa oo kale ay intii ay dhibaatooyinkaasi mari lahayn ay kaga wanaagsan tahay in gudaha dalka ay shaqooyin ka qabsadaan. Wuxuuna sheegay in qaar ka mid ah wadamada dibadda uu soo maray, balse ay ka wanaagsan tahay in qofka dhallinyarada ee Soomaaliyeed uu dalkiisa aamino kuna dhex shaqaysto. Haddaba sheekadaasi waxaa kala sheekeystay wariyahana Shaashaa oo la kulmay, warbixintaana magaalada Muqdisho ayuu kasoo diray.
Muqdisho waa magaalo micno badan, muwaadiniinteedana midba maankii ayuu ku meel maraa.
Xaraash waa xaraash, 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 ka faa'idayso, xaraash ka faa'idayso, xaraash ka faa'idayso, ka faa'idayso, xaraash ka faa'idayso.
Kanina waa Maxamed Maxamuud Xasan oo Muqdisho meel u dhaanta waayey muddooyin uu ku maqnaa magaalooyin aan ahayn Muqdisho.
Alxamdulilaahi, qoftii baxday oo Xamar ka baxday ayadoo taalla Xamar shaqa waa taallaa, wax la arko haddaa ku gado waa ku gadmayaan, ma fahamtid? Xamarna shaqa waa taalla. Ninka laakiin tahriib aado waa nin naftiisa halliga waaye, ma fahmino? Laakiin ninka waddanka ka shaqaysaayo oo ka shaqaysanaya Xamar ka shaqaysanaya, Xamar shaqa waa taallaa, ma fahamtid? Anigaa ii jeedid, Yamanaan soo maray, Sacuudiga waa tegey, Kenya waa tegey, meelaan tegin male. Waxa dhan waxuu iska soo kobta inaan Xamar joogo bes. Marka waa kaasaa, waa xaraashka, waa xaraash, ka faa'idayso, dooqaaya ka ciyaar. Xaraash waa kabaa, waa xaraash, waa xaraash, kabaa waa xaraash.
Maxamed maanta waa masruufe ku filan nolosha qoyskiisa, waxaase uu wajahayaa caqabad aan isaga ku koobnayn oo suuqyada caalamka saamayn ba'an ku yeelatay, taasi oo sal u ah caabuqa korona.
Ganacsiga waa wadnaa, inkastoo oo culeysna soo fuula hadda oo kobihii hore aan gadaynay, kobihii hore aan gadi jirnay oo la dhahay xataa waddamankii xawaa kala xirmeen, inkastoo waddamanka cudur soo galay, ma fahantaa bo? Marka Ilaahay kuma samita, hadda kobihii xataa ahayna waa qaaliyoobeen. Marka arrintaasaa jirto oo nagu soo kortay. Cuduraa dilaacay waddamanka, cuduraa ka dilaacay. Shiinaha hadda lama aadi karo. Awal Shiinaha kobaa laga keeni jiray, kobihii hadda ma jirto, cuduraa ka dilaac, qof aadi kartana male, ma fahmino? Wixii hayn aan hayna qaaliyo waaya. Marka sidaasay qaali ku noqaya. Marka saas arrintaasaa nagu soo korortay. Kobihii aan gedi jirnay, aan nool keeni jirnay, kobo cusub mar la arka soo qaadi jirnay. Marka hadda kobo cusub sooma qaadno, kuwa hore aan hayna lee gadnaa bes, ma fahanti? Culeyska marka waxaa keenay inkastoo cudurkaas u yimaada, culeyska keena maan inta kale xaaladeen okay waay. Haa, corona waa, ma fahanti? Waana kaas, waa wareegnaa, waa soconnaa.
Ma jirto meel u gaar ah Maxamed oo Muqdisho ku taal, waa sacag maal meeraysta meheradaha magaalada si uu macaash uga helo miiskan wareega.
Meelaa fadhiista ma jirto, Xamara lugta mariyaa, ma fahanti? Wixii waa iska xaraashtaa, habeenkina waa iska hoydaa, Bakaara hoydaa. Hadda dabkaan jooga, hadda Bakaara aada habeenkii, ma fahanti? Meeshaasaan ku xaraystaa, alaabta xaggaan ka soo qaataa, intaa ku gataa, waa iska wareegaa lambar 4 iyo Soobi iyo Talaax iyo meelahaasaa ku gataa.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya Maxamed iyo muwaadiniinta dhiggiisa ah ee Muqdisho ku leh meheradaha lagu iibiyo kabaha, maadaama Maxamed uusan ahayn mid meherad la fadhiya kabaha, mase ka siman yihiin isaga iyo meheradleyda bixinta canshuurta dowladda?
Dadka carwooyinka ka duwan waa ka duwana. Annaga alyoomaa nahay, maalinta waxaan helna, habeenka waa cunnaa, marka subaxina waa shaqaysanaa, saasaa u shaqaysanaa. Laakiin ayaga ijaar iyo barnaamij iyo aa usii dheer, ma fahanti? Iyo inaan wax gedina macquul, laakiin annaga hadday inta nagu xumaato meel kale aadaynaa, meesha kale hadda nagu xumaato meel kale sii aadaynaa, saas waa bu. Annaga canshuur suuqa markaan joogno canshuuraa nagala qaadaa, laakiin markaan wareegayna canshuur nagalama qaado. Waa kaasaa. Xaraashka waa xaraash, ka faa'idayso, dooqaaya ka ciyaar. Xaraash waa kabaa, waa xaraash, waa xaraash, kabaa waa xaraash.
Muqdisho waa magaalo madlisay malaayiin muwaadiniin Soomaali ah oo midba meel u jeedo, waxayna martigelisaa maalin walba mashaakilaad midabyo badan leh oo aan kala soocayn miskiin iyo mid waxhaystaba. Cabdishakuur Shashaartiyen, Muqdisho.